Madaxweynaha Galmudug iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa waxay maanta dib ugu soo noqdeen magaalada Cadaado ee caasimada kumeel gaarka ah ee maamulka Galmudug. Wafdiga uu madaxweynuhu horkacayay ayaa waxaa garoonka diyaaradaha si weyn ugu soo dhoweeyey xubno ka kala socda labada gole ee dowlad goboleedka Galmudug iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan deegaanada Galmudug, iyadoona madaxweynuhu uu mid mid ugu gacan qaaday dadkii halkaasi kusoo dhoweeyey. Madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo hoolka nasiinada garoonka diyaaradaha ee magaalada Cadaado kula hadlay dadweynihii halkaasi kusoo dhoweeyey ayaa waxa uu ka warbixiyey safarkii uu ku tegey magaalada Kismaayo, halkaasi oo uga qayb galay shirkii madaxda maamul goboleedyada dalka ka jira.
Waxaan tagnay safarkii Kismaayo, shirkii taariikhiga ahay oo aad maqasheen baanu ka soo qayb gallay. Ilaahay maaragtay wixii ka soo baxay ummadda Soomaaliyeed ku badbaadiyo. Dhib ayaa Soomaaliya ka jira. Dad aan talin jirin baa teliyey oo dadkii aan talin jira waa tageen. Soomaaliya meel xun bay ku socotaa. Annagu waxaan ka shaqaynay bal in ummadda Soomaaliyeed laisku soo celiyo oo dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada iyo ay isku yimaadaan, aayahooda ka tashadaan. Ilaahay ha ku soo hanuuniyo qolada reer dowladda federaalka ah. Annagu taladii waa soo qornay, waana maqasheen baan u malaynayaa. Cadaado iyo Galmudug aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Roobku waa yaryahay, Allaha noo badiyo. Annaguna magaalada inaan ka shaqaysanno, amnigeeda suganno oo halaqyada iyo masaska dhex jiifa iska saarnaa la rabaa. Haddii aan saan ku sii jirno waa lumaynaa. Odayaasha iyo dumarka iyo carruurta iyo qof walba oo jooga, xildhibaanada, wasiirrada, qof kastaa inuu u howlgalaa la rabaa arrintaa. Magaaladan inay caadi ku soo noqoto oo magaaladii caasimadda ahayd noqoto. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, waa lagu soo badbaaday. Haddana waxaan rajaynayaa inay sideeda ku soo laabato oo Ilaahay musiibada naga dhex saaro. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin.
Salaad Nuur Xasan, Saab TV, magaalada Cadaado.